Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan markaa si toosa idinkaga yimaada TV-ga qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc ciwaankiisu uu yahay Usuul Asiyaasa Walidaara fi Lislaam, oo marka la af soomaaliyeeye uu yahay usuusha siyaasadda iyo maamulka ee diinta Islaamka. Barnaamijka waxaa nagala qeybgelaya Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan. Fadiilat Sheikh, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Waqtigaaga qaaliga aad inoo soo hureyso mar walba aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo la xiriira siyaasadda iyo maamulka asal ahaan marka la yidhaahdo. Marka intaanan mawduucan gudi duluucda ama barnaamijkan aanan u daadegin, marka hore sida caadada ahba waxaynu ku bilaabi jirnay mawduuc walba aynu ka hadlayno galabtan oo kale, inta badan waxaynu ku bilaabi jirnay sababaha keenay in mawduucan isaga ah la doorto ama laga hadlo. Marka maxaa idinku bixiyey adinka ka culimo ahaan mawduuca kan inaad maanta ka hadashaan?
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaa kadib, runtii mawduucan waa mawduuc muhim ah. Waxaanu u dooranay baahi gaar ayaa loo qabaa, haddii aan nahay Soomaali ahaan iyo haddii aan nahay caalamul islaami iyo dee caalamka o dhan baa u baahanba. Maxaa yeele diintuuna waa diintii raxmadda ee naxariista weeye, waa diintii koonkan inay maamusho lagu talagalay. Marka baahi gaara baa ka taagan maamulka iyo siyaasadda ka taagan oo waa lagu wareersan yahay. Marka markasta in laga hadlo oo la isxusuusiyo waxaa la xiriira mawduuca asaga ah si lagu noqdo oo dadka muslimiinta ay ugu noqdaan, ay ku camal falaan, oo marka dhibaatooyinka taagan oo la xiriira mawduucan ay uga baxaan. Anaga hadda maanta maaragtay Soomaaliya ma garanaysaa dhib baan haysta maanta oo maamul ahaan iyo idaari ahaan, siyaasa ahaan waana qasannahay, waana qasnaan jirnay. Marka in waxaa looga bixi kara waxaa weye inaan diinteenna aan ku abtirsano oo aan haysano oo salaadeeda aan naqaano oo soonkeeda aan naqaano, inaan baranno sida maamulka ay u habaysay iyo tiirarka ay u dejisay maamulka wanaagiisa iyo in uu maamulku ahaado mid sidii loo baahnaa ah.
Si fiican.
Marka taasaa keentay runtii inaan mawduuca asaga aan doorano insha
Fadiilat Sheikh, waxyaabaha muhimka ee dadka qaarkii ay isweydiinayaan ama ay la yaabi karaanba waxaa ka mid ah dadka qaarkii inay is leeyihiin siyaasadda iyo diintu inay laba shay oo kale baxsan ama aan wax shaqa isku lahayn inay yihiin, oo cibaadaadka iyo soonka iyo salaada iyo dadka qaarkii baa laga yaabaa inay diintu dhanba inay intaa keliya ay tahay oo aynan siyaasadda wax shaqa marka aysan ku lahayn. Marka halkaa ay iska galaan ama shubhadaas iyada ah dadka aaminsan waxa laga dhaadhicin karo.
Runtii haddii markaan dhex galna bay caddaan doontaa. Waxaa yeelay diintunu maarata diintu waa diin Allah khaaliq ah ayaa soo dejiyay subxaana wa tacaala. Wuxuuna ugu talagalay in dadka bani aadamka ay ku dhaqmaan, ay noloshooda ku habaystaan buu ugu talagalay. Dee nolosha dadkuna salaad keliya, soon keliya maahane, dadka noloshu intaasoo nooc baa soo gelaysa oo u baahan in wax laga yiraaho. Marka dadka in salaadoodii laga hadlo, soonkoodii laga hadlo, oo nolosha inteedii badneyd aan laga hadlin. Maxaa yeele salaad waqtigay qaadato waqti kooban weeye. Soonku sanadkiiba hal mar bishii ayaa la soomayaa, xajku sanadkiiba hal mar. Marka cibaadooyinkaas arkaan islaamka ahi waa arkaantii diinta, diintii oo dhan ma aha. Soo galamaysid, waa garanaysaa markii tiir la yidhaha, tiirka waxa weye gurigu tiirar buu leeyahay, laakiin tiirarkaas gurigii o dhan maba ah. Marka diintu waa diin mutakaamil oo dhamaystiran weeye oo lagu talagalay in lagu intifaaco oo dadku ay dhibka kaga baxaan baa lagu talagalay. Marka haddii salaadii iyo soonkii la ogo, laakiin diinta inteeda kale aan lagu camalfalaynin, qof degan guri tiirar keliya ah baa la ahaanayaa, laakiin inay ka maqan yihiin wixii kale. Marka qoraxdii kaa celin maayo, qabowgii kaa celin maayo, cayayaankii iyo bahalkii kaa celin maayo. Marka waxa weye runtii taas marka waxay keenaysaa in aan saxano oo aan ogaano Allah khaaliqa subxaana wa tacaala oo naxariista badan, naxariistiisa ayuu maaragtay diinta noogu soo diray, naxariistaasoo nolosheena adduun inaan ku habayno lagu talagalay, aakhirana aan ku badbaadno.
Noloshiina waa garanaysaa badankeedu, salaadu intay waqti qaato waqti kooban weeye, soonkii waqti yar buu qaataa, laakiin nolosha inteeda kale oo qofku maalintii intaasoo saacadood ayuu suuqa ku bixinayaa, ama ganacsi nooga baxahaya, ama xaafiisyo iyo maamul nooga baxahaya, ama siyaasa iyo warkeeda naga qaadanayaan. Marka waqti inta badan ku baxaya meelahaas inuu maaragtay tawjiih lahaan iyo tilmaam la-aan xagga Ilaahay uu ahaado shay macquula ma aha. Tan kale waxaa weeyaan siyaasadda iyo idaaraddu saameyn bay kuleeyihin dadka noloshooda saameynayaan, oo dadka inay maarata noloshu hagaagto waxaa keenahaya siyaasadda fiican baa keenaysa, maamulka fiican ayaa keenahaya. Hadda marka wixii maaragta nolosha fiicnaan lahaa Allah raxmaan raxiimka inuusan ka hadlin shay macquul asaguna ma aha, saan arki doono insha Allahu tacaala.
Fadiilat sheekh, su-aasha kale ee muhiimka ayadana waxay tahay oo mudan in la isweydiiyo oo dulucda barnaamijkan galabta aynu ka hadlayno ee siyaasadda iyo maamulka diinteena islaamku, usuusha ama waxa udub dhexaadka u ah ama tiirarka siyaasadda iyo maamulka uu ku taagan yahay, haddii aad inoo faahfaahiso.
Baaraka Allah fik. Runtii mawduuca asaaskiisu waa saas. Mawduucaas laba aayadood oo ka mid a Qur-aanka ayaan maaragt baan kasoo dhex saaranaynaa. Aayadda hore waxaa loo yaqaanaa aayadda xukaamta la yidhaah, ama aayadda madaxda, aayadda dadka mas-uuliyiinta la hadlaysa oo waajibkooda tilmaamaysa. Aayadka waxaa la yidhaahaa aayadda dadka ama shucuubta ama dadka la xukumo ama dadweynaha la oran karaa. Labada aayadood bu isku xigaan, Suurat Nisa bay ku jiraan. Ayad waxaa qowluhu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kana samiican basir. Taas waa aayad, aayaddaas aayadda xukaamta loo yaqaanaa. Aayadda kale waxaa weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayr waxsanu ta'wiila. Labada aayadood wertay waa labada aayadood oo culammada maxaanku mawduucan ka hadasha oo kutubada ka aliftay asaaska u ah. Matalan sida kitaabka maarata loo yaqaano Asiyaasa Asharciya fi Islaaxi Alraaci Waraciya uu maarata yani uu leeyahay Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya. Runtii labada aayadood ayuu cuskaday ayagaasoo sharxahay ah. Marka siyaasadda maarata islaamiga ah oo shareecadana waafaqsan oo qofka mas-uulka ee dadka mas-uulka laga yahayba ay ku liibaanahayaan buu kasoo dhex saaralaya maxaan ku labada aayadood. Runtii waa laba aayadood muhim ah haddii la fahmo oo inta ku jirta laga hadlo oo maaragta lagu camal falo. Waxaan is leeyahay waxyaalo badan oo siyaasadeenna ah oo maamulkeenna ah ayaa noo hagaagahaya. Marka haddii aan maarata guud ahaan toddoba tiir ayaa laga fahmi karaa aayadahan ayaga ah oo runtii asaas u ah maamulka iyo siyaasadda. Maaragtay haddaan ku bilaabo midka koobaad, ama waxaa la oran karaa saddex tiir aayadda qeybteeda hore, laba aayadood aayadda hore oo aayadda maamulka iyo maaragtay ka hadlaysa, dadka madaxda ka hadlaysa ay la xiriirtaa. Afarna maarata aayadda maxaa qeybteeda dambe ayay maxaan ka hadlaya baa oran kara runtii. Marka waxaa weeye aayadda aan hore in Allaha yaamurukum bay ku bilaabanaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa baa laleeyahay. Marka waa tira koobaad oo ah ee dadka muslimiinta ah waxay aaminsan yihiin amarka iyo maamulka Ilaahay xaggiisa ayuu ka socdaa subxaana wa tacaala. Amarkaasi ama ha ahaado amarka maamulka kownka oo loo yaqaano amarka qadarta loo yaqaano, ama ha ahaado amarka shareecada iyo qaanuunka ahaado, asaasku maarata waa xagga Alle subxaana wa tacaala. Runtii waa nuqdooyinkaan isu khilaafsannahay annaga dadka maxaanku rahaa aan muslimiinta ahayn. Gaalada ma aaminsana insaanka u sareeya gaalada agtooda, laakiin annaga waxaa weeyaan insaanka Allihii abuuray subxana wa tacala ayaa ka sareeya. Marka insaanku waa makhluuq Allihii abuurtay subxaana wa tacaala ayaa maxaanku rahaa abuuray, asaga ayaa amarkana siinhaya. Marka Ilahay wixii maaragtay uu noo daayo oo idinku kasashada uu yidhaaho baa noo soo harahaya.
Laakiin wixii Ilahi subxana watacala asagoo maarata amar ka bixiyey oo Ilaahi subxana watacala wax ka jideeyey oo Ilaahay uu maarata wax ka yiri, in la qaataa waajib ah. Marka waxaa weye tiir koobaad waxaa weeye siyaasadda muslimiinta iyo maamulkoodu wuxuu ku dhisan yahay amarka Ilaahi subxana wa tacaala. Amar ka sarreeya ma uu jiro, asagaa kow ah, asaga wax khilaafsan lama ogola, isagaa laga duulahaya. Wixii asagoo markaa noo fasaxo oo naloo ogolaado ayaan isticmaali karnaa. Maxaa yeelay aayad kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqiga Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, amarkana asagaa iskale. Bimacnaa asagaa uunka asagaa iskale haddii la soomaaliyeeyo, amarkana asagaa iskale. Marka Ilahay siduu uunka u leeyahay u abuuray oo aan lagu haysanin ayaa amarka ka dhex soconayana in lagu haysan karaa sax maaha. Marka waa labada nuqdoo gaalada aan isku haysano, oo gaaladu ayaga waxa weeyaan labada ma aaminsana: sarreynta Ilaahay ma aaminsana subxaanahu wa tacaala, iyo inuu soo dejiyey wax nolosheena la xiriira. Labadaba yeeli maayaan ayagu. Marka insaankii ayay yidhi asaga ayaa insaanka ayaa kow ah, wuxuu asagu maaragta uu qorto ama isagu samaysto xor buu u yahay. Marka awood ka sarreysa insaanka oo insaanka wax faraysa, wax ka reebaysa, ayagu may aaminsana runtii. Waana meelaha runtii muslimiinta iyo gaaladu ay isku fahmi layihin, waa meeshaas weeyaan. Marka waxaa weeyaan midda koowaad waxaa weeye amarka muslimiinta kow meeshuu ka imaanayo oo noloshooda meesha koobaad oo xukumaysa oo maaragtay maaragtay laga duulahayo oo laga amar qaadanayo oo loo khuduucayo oo maaragtay amarkeeda aan la khilaafi karinin oo Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga qaadanaya qowluhu tacaala: in Allaha ya'murukum baa laga qaadanaya. Marka amarka Ilaahay sarreyntiisa iyo ka dambeyntiisu waa tirka koobaad oo siyaasadda iyo maamulka muslimiinta uu ku dhisan yahay weeyaan. Tirka labaad waxaa weeyaan in amaanaadka la guto, adaa lamaanaat, in amaanaadka la guto oo dadka mudan la gaarsiiyo, an tu'addu lamaanaat ilaa ahliha. Marka amaanaadkaas culammadu labay u kala qaadaan. Waxay u kala qaadaan amaanaad la xiriira xagga jagooyinka. Jagooyinka waa amaanooyin oo dadka loo dhiibayo, in qof fiican loo dhiibo ayaa loo baahan yahay, sida xoolaha loo waardiiyo oo kale maaragtay, oo shilinka loo waardiyeynayo ayaa loo waardiyeynayaa jagadan iyo awooddan. Marka jagadu waa ammaano, qofka mudan ayaa loo dhiibaya, diini ahaan waa saas magarata. Xooluhuna waa ammaano, ayaguna dadkii mudan oo baahidooda lahaa ama sidooda kale u mutaystay ayaa la siinaya. Marka waxaa weeyaan alamaanaat alwilaayaatu walamwaalu bay culimadu yidhaahaan. Waxaa weeyaan waa awoodaha iyo jagooyinka iyo xoolaha ama hantida guud oo ummaddu ay leedahay. Labadaas waa ammaanooyin. Labadiina dadka mas-uuliyiintaha baa haya, xoolihii caamka ayaga haya, maarata jagooyinkiina ayaga ayaa haya. Marka waxaa la rabaa inay jagooyinka dadka mudan ay maarata loo dhiibaa la rabaa. Xoolaha caamka ahna dadka mudan ama iskale ama maaragtay istaahilay ama brocesskooda soo marsay noqotaba baa loo dhiibaya. Saddexaad waxaa weeye waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waa dadka oo lagu kala saaro cadaaladda wey, waa cadaaladda midda labaad. Tii koowaad waxay ahayd saraynta sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala ama saraynta amarka Ilaahay. Midda labaad waxay ahayd ammaanooyinka la guto, oo macnahoodu yahay waa jagooyinka iyo xoolaha caamka ah ama hantida guud oo dadkeeda la gaarsiiyo weeyaan. Saddexaad waxaa weeye in la helo cadaalad oo dadku ay maaragta cadaalad lagu kala xukumo la rabaa. Waidaa xakamtum bayna annaas, bayna annaas waa dadka.
Gaal iyo muslim baa
gaal muslim baa wakaas bayna annaas. Maxaa yeelay cadaaladdu waxaa weye waa khuluq ama waa shay dadka oo dhan ka dhexeeya, oo diinteena diin dadka maaragtay qaraabakiisho ma ah, diin qaraabakiil ma ah, diin muslimiinta u eexanaysa ma aha. Waa diin haddii laba qof maarata ay isqabtaan, labada qof ayagoo diintooda aan la fiirinaynin ayay waxay kala leeyihiin oo ku kala maqan baa la kala siinaya. Runtii taariikhda muslimiinta waa soo martay oo maaragta Nabiga sal slam waqtigiisiiba dhacday, waqtigii khulafaday dhacday, bal waxaa dhacay sida la wariyo Cali bani Abi Taalib oo khaliifo ah oo la yaqaano Iyo nin yahuudi oo kamid dadkii meesha deganaa ka mid ah oo la noola muslimiinta ayaa isu qabsaday wax, waa loo kala saaray, soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan in dadka oo caam ah si caam ah aan kala soocid lahayn. Anaguna waxaa laga yaaba inaan maaragtay Soomaalida kala soocayno oo loo kala soocay deegaan, Ha, deegaan baa loo kala soocayaa iyo qabiil baa loo kala soocahayaa iyo yaa xoole haysta iyo yaa xoole isiiyey.
Gaaladii la gaaray.
Waa dad muslimiin ah oo haddana Soomaali ah oo intaasoo shayga soo wada maaragtay baa ka wada dhexeeya, markaasa loo kala eexanaya. Beena diintuuna amrayso in dadka dadoo dad ma tahay ayaa maaragtay runtii cadaaladda la gaarsiinaya. Marka waxaa saddexdaas shay weeye ee aayadda hore runtii ay sheegaysaa. Oo haddaan ku cesho, waxaa weeyaan mid waxaa weye sarreynta amarka Ilaahi subxaanahu watacaala oo asaga uu ahaado maarata ka laga duulahayo, wax khilaafsan aan la jidayn karin, wax kasta marka maarata la sameynayo ama la jidaynayo ama la qorayo loo eegahayo waa amarka Ilahi subxaana watacaala weeyaan iyo shareecadiisa iyo diintiisa weeye. Midda labaad waa amaanaadka oo la guta niri, aan u qaybinay amaanaad oo macnaheedu yihiin wilaayaat iyo maamulka iyo jagooyinka, iyo midda kaloo ah amwaasha caamka ama hantida guud in dadka mudan ay gaarto. Oo qofka mushaarkiisa waa inuu helaa, waqti lagu talagala waa inuu helaa, qofku wixii uu lahaa oo dalacsin oo kale waa inuu helaa, wahaakada. Brosesska lagu talagalay waa in dadka aan lagu kala saarin baa la rabaa. Saddexaadna waxaa weeye in dadka cadaalad ay helaan oo lagu kala xukumo. Marka waa saddex til baa la oran karaa oo aayadda hore oo loo yaqaano aayadda madaxda.
Aayat alxukaam.
Ahay.
Si fiican.
Baa noo sheegaysaa. Maxaa yeelay yani guud ahaan waxaa weeyaan yani adigu waxaa la oran karaa midda koobaad oo ah saraynta sharciga Ilahi subxana watacaala waana wada dhexaysaa, laakiin dadka mas-uuliyiinta maadaama ayagu maarata yani ay awooddii leeyihiin waa inay ka duulaan baa la rabaa saraynta shareecada islaamka iyo saraynta amarka Ilahi subxaana watacaala. Waana meelaha muhimka ah oo runtii halbowlaha u ah caqiidada islaamka iyo diinta islaamka u ah maaragtay. Maxaa yeele gaaladu maadaama aysan Ilahi subxana watacaala aaminsanayn ama aysan aaminsanaynba inuu maaragtay soo dejiyey waxa la xiriira maamul aysan aaminsanaynba, hadda marka laguma dayan karo ayagoo dad maxaan ku rahaa waxay rabaan kow ka bilaabaya weye oo meel u noqonayaan iyo waxa ay leeyihiin maxaa xalaal maxaa xalaal ma ah. Marka annaga dad Ilahi subxana watacaala aaminsan baan nahay, aaminsan inuu noo soo dejiyey awaamir iyo shareeco soo dejiyey, shareecadaasoo xalaal iyo xaaraan kala saaraysa, wax kasta ka hadlaysa. Marka shareecadaas xurmeynteeda iyo inay sarreyso oo ayadu kelimada koobaad ay leedahay oo ayada aan laga sarmari karin waa inay ahaataa shay kulligeen aan maarata aaminsannahay, kulligeen aan ka wada duuleyno maaragtay. Wixii Ilaah subxana watacaala asagoo noo idnay oo asagoo noo fasaxay inaan ka tashanan oo ka tashanayna insha Allahu tacaala. Midaas waxaa weeyaan waa maaragta waa qeybta aayadda qeybteeda hore ama aayadda hore aan ku magacaawna aayadda mas-uuliyiinta la yihaahaa ama aayadda xukaamta la yihaahaa. Aayadda labaad waxaa weeyaan waa aayadda loo yaqaano aayadda dadweynaha ama aayadda dadka la xukumo oo shacabka la oran karaa, oo ayaguna maaragtay waxaa ku bilaabanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu bay ku bilaabanaysaa. Dee dadka ahlu iimaanka ahow waa iska caam, atiicu llah wa atiicu rasuula. Waxaa weeye marka waa tira koobaad dadka muslimiinta ah waa in daacada Ilahi subxana watacaala laga helo iyo daacada nabiga sala allahu alayhi wasalam ay ka amar qaadanayaan. Oo aayaddii qur-aanka ahayd iyo xadiidka nabiga sal alay wasalam in la raaco baa loo baahan yahay oo lagu camal falo. Marka midda afraad waxaa weeyaan oo maaragta rukniga ah waa daacada Ilahi subxana watacaala iyo daacada nabigiisa sal allahu alayhi wasalam. Waa tiirka afraad weeye baa la oran karaa oo maaragtay siyaasadda iyo maamulka muslimiintu uu ku taagan yahay. Kale waxaa weeyaan wa ulil amri minkum, dadka maamulka idiin hayana waxaa laleeyahay adeeca oo ka dambeeya dadka aan mas-uuliyadda u saaxiibka ah, dadka maamulka u saaxiibka ah oo idinka idin ka mid ah adeeca laleeyahay, soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan culamadu waxay yidhaahaan Atiicu llah wa atiicu rasuula, kelimadda atiicu ah baa lasoo cesha laba jeer. Maxaa yeele daacada nabiga sal alay wasalam waa daaco sideeda loo rabo, oo nabigu sal alay wasalam wuxuuna amray wixii ilaahayna amray oo kale weeye. Man yudici rasuula faqad ataaca Allah oo kale weeyaan. Laakiin marka la joogo dadka mas-uuliyiinta ah oo maamulka noo haya, ayaga waa atiicu lama oran baa la yidhi, oo ariga lama soo celin ee waa lagu cadfay. Bimacnaa waxaa weeyaan ayagoo daaca mustaqil ah oo madaxeeda madax bannaan ama sideeda u taagan ma lehe. Daacadooda, daacada madaxdu iyo daacada mas-uuliyiintu, labada daacoo hore bay soo hosgelaysaa, Laga hoosqaadanaya oo intay waddadaas hayaan oo wixii ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala ama nabigiisa sala allahu aleyh wasalam na amray ay ugu taagan yihiin ayaa la adeecaya.
Ayaa laga shidaal qaadanaya.
Marka daacada mas-uuliyiintu, daacada waalidiinta soo gelaysa iyo daacada qof kastoo daaca leh, daacadoodu daacada ilahi subxaana wa tacala iyo daacada nabigiisa sal alla alay wasalam inay soo hoosgasho ayaa la rabaa. Marka taasoo macnaheedu yahay dadku mar kasta ma sinna, dadku ma sinna oo dadku mas-uuliyiin bay leeyihiin. Dadku inay mas-uuliyiin yeeshaana ceeb ma aha, bal nolosha bani aadamka baa ku dhisanba kala dambeynta.
Aad iyo aad.
Gurigii baa ku dhisan oo aabbihi hooyo hadday joogaan ama maarata xaaska iyo maaratay iyo ninka iyo ay joogaan, xataa laba keliya yihiin, xataa daacay leeyihiin. Waa laba qof oo isku yimid, daacay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin.
Si fiican.
Oo amarka u dambeeya ninka iska leh, waa laba qof oo wada joogta weeyaan. Haddii la safro saasoo kale, dadku hadday maarata safar galaan, nabi sal alay wasalam wuxuu noo jideeyey in maxaa mas-uul la samaysto noo jideeyey, si dadka wada socdaahi arrinkooda maarata uu go-aan u yeesho. Marka nolol socotoo go-aan la-aan ah waa mushkilo.
Ma jirto.
Nolol socota oo meeshii go-aanka uu ka imaan lahaa aysan cayinayn oo aan la tilmaamaynin waa khalad maamul ah wey, waa khalad maamuleed. Garamaysid? Marka hadda annaga oo kale matalan siyaasadan iyo buuqan iyo waxaa la isku haysto, waa inay jiri lahayd baa loo baahnaa meel lagu kala baxa loo baahnaa oo la aado oo amar ka imaanayo oo lagu kala dambeynayo. Marka tii baa la isku haystaa.
Si fiican.
Marka waxaa weeyaan dadka madaxda ah oo mas-uuliyiinta daacay leeyihiin inta ay wadadaas saxda ah ay maaragta hayaan. Tiirka ugu dambeeya waxaa weeye khilaaf baa imaan kara, khilaaf baa imaan kara oo dadka dhexdooda imaan kara. Khilaafkaasi dadkii shacab ahaa, shacabkii iyo mas-uuliyiintoodii buu dhex mari karaa, mas-uuliyiinta laftooda buu dhex mari karaa, shacabka laftooda maarata buu dhex mari karaa. Soo garamaysid? Marka waxay noo sheegaysaa aayaddu haddii waxaa la isku qabsado, fain tanaasactum fii shay baa la yidhi, haddii wax cun la isku qabsado, waa caam. Marka fiir, fii shayin, wax cun wax walba haddii la isku qabsado, waxay yihiinba waxaas.
Wax walbaa soo gelaya.
Marka waxa la isku qabsan karo ayaddu ma diideyso, ma garat?
Si fiican.
Waa inaan fahmnaa maxaa la isku khilaafay, maxaa la isku fahmi layahay la oran maaye. Waxaa ceeb ah in wixii la isku khilaafay si loo kala baxo la garan waayo, ceeba. Marka cidoo leedahay fain tanaasactum fii shayin, haddii wax un isu khilaaftaan, faruduuhu ila allahi waarasuul, xagga alle u celiya subxaana wa tacaala iyo xagga nabiga sala allahu aleyh wasalam oo marjica ah. Marjicaas weeye, waa kitaabka iyo sunnada weeye. Marka in marjic la helo haddii khilaaf yimaada loo noqdo waa shay laga maarmaan ah. Marka waxaa khilaafka dahay waxaa ka mid ah khilaafku waa daahayaa, waa lagu dhibtoonayaa haddii khilaafki uusan marjic lahayn. Marka waxaa weeyaan khilaaf wuu dhacayaa noocu noqdaba, laakiin waa in xal loo helaayo, waa in marjiciisii la gartaa. Faruduuhu ila allahi waarasuul, xagga alle u celiya subxaana wa tacaala oo qur-aanka iyo xagga nabiga sala allahu alay wasalam u celiyaa laleeyahay. Weliba waxaa lagu daray in kuntum tu'minuuna billahi walyawm alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumaysan Allah subxana wa tacaala rumaysan iyo aakhira rumaysan. Bimacnaa iimaankiina waxaa calaama u ah, iimaankiina calaama waxa u ah in wixii lasu khilaafo xagga alle loo celiyo subxana wa tacaala iyo xagga nabigiisa sala allahu aleyh wasalam.
Si fiican.
Bimacnaa waxaa weeye marka haddii xagga aan loo celin Iimaankeeniba wax ku jiraan, garat. Bimacnaa haddii Ilahi aan rumaysannahay subxaana wa tacaala oo aakhire aan rumaysannahay, waxaadna laku garanayaa salaadaadna laku yaqaana waa sax, inaan soonnana laku yaqaana waa sax, soo garamaysid. Waxaa kaloona laku yaqaanaa in haddii khilaaf yimaado xaggaas loo celiyo baana laku yaqaanaa. Marka sida salaadu calaamatu iimaan u tahay, soonku calaamatu iimaan u yahay, xajka, zakada kulligeed leh iyo waxa lamidka o dhan ay calaamatu iimaan u yihiin, ayaa in wixii lasku khilaafo xagga diinta loo celiyo, kitaabka iyo loo celiyo iyo axaadiis salam iyo sunnada loo celiyo, ayay calaama ugu tahay qofka iimaankiisa oo Alla rumaysan yahay subxaana wa tacaala, aakhira rumaysan yahay.
Iyo sunnada.
Laakiin waa la fududaysanayaa oo dadka waxaa laga yaabaa inay tukanayaan, ku dadaalayaan salaadii, xajkii la aadahayo, cumrada markii la gaaro maasha Allah waa la ordahayaa, kharash baa la gelayaa, garanaysid, ayadoo tii maaragtay sahlanayd oo aan kharashka u baahnayna laiska fududaysanaya laga yaabaa, garanaysid.
Si fiican.
Marka dee siyaasad kaliya maahane, haddii xataa aanay laba qof iskhilaafaan oo xoole isku qabsadaan, maanta waa aragtay dhulkaa laisku haystaa, waxbaa laisku haystaa, dhaxal baa laisku haystaa, waxyaal baa lasku, marka wax kasta noocay noqdaanba, ama shucuub ha isku haysato, ama shacab madaxa isku haysato, ama siyaasiyiin isku haystaana, waa in loo celiyo xagga Alle subxaana wa tacaala iyo xagga nabigiisa sala allahu aleyh wasalam, taasoo iimaanka calaamo u ah. Haddii marka sidaa la sameeyo, aayadda waxaa lagu soo khatimayaa dalika khayru wa axsanu ta'wiila, saas ayaa khayr badan in saas la yeelo, oo haddii khilaaf dhaco khilaafkaas uu soo afjarmo, uu soo dhammaado, oo xagga Alle subxana wa taala loo celiyo iyo xagga nabigiisa sala allahu aleyh wasalam, saasaa khayr badan fi lxaali wa axsanu ta'wiilan, iyo ugu dambeynta ama maarata yani xagga masiirka iyo aayahana iyo xagga meesha ku dhammaanaysa saasa fiican. Macnaa waxaa weeye haddii saan la sameeyo xaaladda taaganna way hagaagaysaa, mustaqbalkuna wuu fiicnaanaya.
Fiicnaanaya.
Dalika khayru wa axsanu ta'wiilan, saas baa khayr badan, saas baana wanaagsan ta'wiilan xagga ciribta dambe iyo caaqibada dambe mustaqbalka. Marka khilaafkeenu wuxuu maaragtay la daahayo oo ciribtiisa la xumaanayso oo miraha xun ka imaanaya waxaa weeyaan khilaaf loo celinayo meesha loo celin jiray ma aha. Marka waxaa weeyaan waa marjic, waa muhim almarjic meesha loo noqonayo hadduusan noo saxnayn khilaafka laga bixi maayo, mana uu dhammaanayo, mana soo arjar maayo, mana soo afjar maayo, soo garamaysid. Marka dalika khayru axsanu ta'wiil, saas ayaa khayr badan, saas ayaana yani wanaagsan baa laleeyahay ta'wiilan xagga ciribta dambe iyo natiijada iyo mustaqbalka, saasaa fiican. Ereygan ah dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan qur-aanka laba meelood buu kusoo arooray. Meel waa meeshaan hadda aan joogno oo ah marjica inuu noo saxan yahay. Hadduu marjicu saxan yahay dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan wey. Ta kale waxaa weeyaan in miisaanku saxan yahay, wax lagu miisaamahayo. Aayadda kusoo aroortay suuratu Israa, wawfu lkeyla ida kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiimi dalika khayru wa axsanu ta'wiila.
Wazinu bilqistaas.
In cadaaladdu iyo qofka wixiisa xaqiisa aan laga nusqaamin, in qofka xaqiisa aan laga nusqaamin, qofka inaan la dulminin, qofka wuxuu leeyahy inuu helo, waxaase ha ahaadaan yani maaragtay waxa la beegayo, waxa la miisaamayo, wax kasta ha ahaadaan, waa iska caam. Marka in miisaanku noo saxan yahay oo qofku yani xaqiisa uu helahayo, haddii middaa la helo waxaa weeyaan xaalku waa fiicnaanayaa, mustaqbalkuna waa fiicnaanaya. Marka waa laba mawduuc. Midna waxaa weeyaan marjica fiican, marjic oo kuu saxan waxaa weeyaan dalika khayru wa axsanu ta'wiilan wey.
Tawciida.
Midna waxaa weeyaan waa miisaanka oo kuu saxan weeye, miisaankoo saxan, cadaaladoo saxan oo qofku wixiisa u helahayo, idin waxaa weeyaan dalika khayrun waxaa weeyaan wa axsanu ta'wiilan bay noqonaysaa. Marka xaaladda oo wanaagsanaata iyo mustaqbalka oo wanaagsanaata waxaa lagu gaaraya laba shay: marjaca oo noo saxan iyo miisaanka oo noo saxan. Marka waxaa moodaa labadiiba waa la isku haystaa ama saxan umaynaysaa.
Oo dadku marjiciina maaragtay waa laga leexleexanayaa, miisaankiina maaragtay nooma toosna, ummadii oo dhan cabasho iyo wax sheegitaan iyo maaragtay iyo maxaan ku dhaliil baa kasoo hartay. Marka almuhim waxaa weeye, haddii ma intaasoo qodob ala nimaadno oo aayadda hore oo ah aayat alxukaamna aan ka soo baxno iyo midda kale oo ah aayat almaxkuumiinna ama shacab aan kasoo baxnona, waxay ila tahay insha Allahu tacaala noloshu iyo maamulku iyo siyaasaddu biidni illahi tacaala waanu hagaagaysaa.
Fadiilata Sheekh, gabagabadii ayaynu maraynaa, maxaad ugu baaqi lahayd dadka hadda jagooyinka haya ama raba inay mustaqbalka xilal ay waddankan ay ka qabtaan, si loo hagaajiyo siyaasadda xilligan iyo dhibaatooyin, si markaa looga hortago oo waddankana qalalaasa iyo aan markaa loo gelin, baaqina ku aadan ka culimo ahaan, si maamulkeenna iyo siyaasaddeenu ay u noqdaan kuwa markaa guuleysta?
Runti waxaan oran lahaa maaragtay labada aayadood horta in aad maaragtay loo daraaseeyo oo dadka lagu wacyigeliyo baan soo jeedin lahaa, oo aayadda hore oo aayadda mas-uuliyiinta loo yaqaana, mas-uuliyiinta lagula hadlo, aayadda kalena maaragtay maaragtay yani dhammaantiin aan fahmno. Horta taas waa midda kale. Waxaa weeyaan si kooban dadka maaragtay mas-uuliyiinta ama siyaasadda iyo maamulka ku jira iyo guud ahaanba yani ummadda, waxaa weeyaan inay laba shay iska saxaan ama laba shay ay maaragtay u feejignaadaan. Mid waxaa weeyaan waxaa weeye waa marjaca, yani khilaafka imaanaya waxaa lagu kala baxaya waa inay cad yihiin, oo haddii shareecatan shareecadii ay ka hadashana, shareecadu maaragtay hadday ka hadashana, waa in shareecadu waxay ka tiri
la dabaqa.
La dabaqaa. Haddii kaloo annaga loola baneeyey ijtihaadkeena iyo maarata iyo maamulkeedana anagu maarata aan qorano oo wax cad uu yahay loo baahan yahay. Marka marjicu waa muhim. Kale waxaa weeyaan waa miisaanka oo ah qof kasta wuxuu mudan yahay inuu helo, hadday shago tahay, hadday tahay qofka maarata xuquuq ay tahay maaragtay yani kale, hadday tahay ixtiraam, iyo qofku wuxuu mudan yahay oo maal ah ama xushmad ah ama ixtiraam ah ama jago ah, qofku hadduu helo insha Allahu tacaala nolosha waa noo toosiyeysaa iyo siyaasadda iyo maamulkuba. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo barnaamijka galabta igala qeybgalaya. Rabbi ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo waqtigiisa qaaliga inoo soo horay iyo sida wacan markaa uu noogu faa'iideeyey. Adinkana daawadayaal aad baad u mahadsantihiin sida wacan aad barnaamijka markaa ula socoteen. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey mahday ka gaadhay farsamo yaqaan Fu'aad Muxyidiin iyo Khadar Xirsi. Dhanka kaameradana waxa uu ahaa Nasteex Cabdiljaliil iyo Daadir Haruun. Barnaamijka waxaa idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Tan iyo barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha awooda leh uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.